Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno qoraaga buugga Xeer Ciise, Doctor Cali Muuse. Soo dhowow doctor marka koowaad. Farxad ayay noo tahay maanta inaan wareysi gaara kugula yeelano telefishinka caalamiga Waarif TV. Su-aalo kooban oo ku saabsan barnaamijkii muddooyinka u dambeeyey socday ee aqoonsiga Xeer Ciise ayaa rabnaa inaan ku weydiino. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, doctor, rabnaa inaan annagoo kaga faa'iidaysanayno maanta kulankan aan rabno inaan ku weydiino aqoonsiga Xeer Ciise ee hay-adda UNESCO maxay ka dhigan tahay?
Horta aqoonsiga xeerka ee noqday dhaxal caalamiya horta waa guul weeyaan oo in la xusaa. Waxay ka dhigan tahay, waxay muujinaysaa ay sharafta guud iyo qiimaha guud uu xambaarsan yahay xeerku, oo waxyaalaha ma ogtahay guddigaas UNESCO uu la dhacay waxaa ka mid ah qodobadii waaweynaa ee xeerku maaragtay ku dhisan yahay, ku asaasan yahay, ee sida ta midnimada, ta maaragtay sinaanta, ta badbaadista deegaanka, ta maxaan ku idhaha madax bannaanida, is afgaradka, wax wala wadaagga. Waa waxyaalaha maogtay oo qayb ka ah maogtay xuquuqaha maarata xuquuqda aadamiga. Waa sidaa daraaddeed waxaa loogu joogsaday ee loogu qancay in falsafadda siyaasadeed ee cadaaladeed uu xambaarsan yahay xeerku.
Maxay yihiin waxyaabaha fudeydiyey in hay-adda UNESCO aqoonsato xeerkan caalamiga ah ee xeerka beesha Soomaaliyeed ee Ciise?
Waxaa fuduudiyey kow dadaalkii loo galay. 6 sannadood ban iyay naga qaadatay si ma ogtahay faylkii loo diyaariyo, codsigii magaran loo tabinayay UNESCO-ga. Waxaa kaloo fudeydiyey qoraaladii badnaa ee laga qoray oo buugaygu ugu horeeyo, laakiin buugo kale oo xeerka ku saabsan laga qoray sida ka Cabdilla Xaaji, iyo xeerkii oo weli lagu dhaqmayo miyi iyo magaalaba oo lagu kala baxayo. Maanta maxkamadaha casriga way yar yihiin dadka maxaan ku rahaa ula tega arrimo marka dadku ay isku haystaan. Xeerka iyaa ma ogtahay iyaa lala tegaa oo loo fadhiistaa oo lagu kala baxaa. Waxaa ku dhan iyaa fudeediyey inay UNESCO-gu u joogsato ay diiwaan geliso xeerka.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qorto buugkan Xeer Ciise, doctor?
Waxaan markaan soo noqday thesiskayga aan diyaarinayay, aan Jabuuti imiday, ayaan arkay xeerka oo qof kasti uu ku halqabsanayo, uu sheegayo, uu tixraacayo. Markaa baan yidhi dhaqankan sidaa weli loo xasuusan yahay maxaaban aan u gali lahay oon buug aan uga qori lahay? Markaan darsayna waxaan arkay inaan wax ku saabsan xeerka oo qoraal ah oo jirin. Dhowr maqaaladood oo journaal yaroo ka soo bixi jiray Jabuuti lagaga qoray mayna in waxba ay jirin. Haddana wax bulshadu ay hadal hayso oo ay ku shaqayso, ay ku camal fasho, ay ku kala baxdo uu yahay. Markaa baan idhi dee oo haddana weliba anugu waxaan soo bartay cilmiga siyaasadda ahayd oo falsafad siyaasadeedna ku jiro, dee dastuur oo kale noqon karta. Markaa baan wixii kale markaan la imid aan iska dhigay oon idhi dee kan cilmi baadhis gaara u gal. Waxaa taana ii dhib yareeyey waagaas odayaashii xeerka yaqaano ku dhan baa Jabuuti iskugu yimiday. Waxa la yidhaha forum dhaqan, cultural forum baa ka socday ahayd ee Jabuuti waqtiga. Odayaashuna magaalada way joogeen. Rag kale oo xeerka darsay sida Cumar Macalin, Allah u naxariistay, Xasan Malow iyo iyana waan xagga Jabuuti aan wada kulmanay oon waxaan koox baan sameynaba ila gashay cilmi baarista research. Sidaabaan run ahaan daraasadda xeerka aan u galay.
Okay, doctor, waxaanu joognaa qarnigii 21aad, waqti ay adduunku ka jiraan constitutiono dowladood, ay yar tahay xeerar ay leeyihiin beel sidan oo kale ah. Sidee ayuu xeerka Ciise ula jaan qaaday casrigan hadda la taagan yahay ee qarniga 21aad?
Xeerka Ciise wuxuu la jaan qaaday casrigan horta waa kow oo waa cadaalad runa weeyaan wuxuu ku shaqaynaya, oo waa taa waxay dadkuba ay xeerka markuu cadaaladda yahay ay maaragtay Ula weecdeenba arrimuhu iyo wixii ay isku haysteen. Xagga siyaasadda hadday noqoto, maanta wixii gaaladu ay nagu qasbaysay, ay nooga dhigaysay inuu universal yahay, wax caalami ah oo demokrasiya noqotaya, xagga dhaqaalaha noqotaya, xagga xuquuqda aadamiga noqotaya, ay nooga dhigayaan si toodii inay caalami tahay. Wixii ku dhan maanta way wada fashilmeen. Adigaa arkaya dhibaatooyinka ka socda. Marka maanta dowladaha Afrikaanka waxaa waajibka saarin waxa weeyaan inay waxoogii hore, xeerashoodii hore, falsafadii siyaasadeedii ee cadaaladeedii hore ay ku dhaqmi jireen inay dib ugu noqdaan, ay isku dayaan sidii ay u casriyeyn lahaayeen, si ay dib ugu qiimeyn lahaayeen, ay dib ugu shaqayn lahaayeen. Ilaa imika intaa oo 60-kaas sannadood een soo jirnay xorriyadda la helay, dowladaha Afrikaanku waxay isku hawli jireen inay afrikaaneeyaan waxyaala dibadda looga keenay. Eese maanta waxa weeyaan waxaa ka dhow oo ka fudud inaan casriyeysano wixii horeen lahayn oo cilmi iyo aqoon ku salaysan.
Sax, doctor. Su-aashan waxay ku saabsan tahay xeerkan Ciise ee beesha Soomaaliyeed ee la aqoonsaday waxay kala tegaan saddex waddan: Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa uga qorshaysan ayaad oran lahayd saddexdaa waddan inay sameeyaan, iyo beeshan Soomaaliyeed ee xeerka iska leh maxaa u yaallo oo yacni howlo sugayo?
Horta waa laba waajibaad gaar ah ayaa saaran dowladaha saddexdii dowladood ee codsaday ee diiwaan geliyay xeerka. Waajib gaaraa saaran. Waajibkaas gaarkii wuxuu ku qoran yahay si cad in conventionka dhaxalka caalamiga ayuu ku qoran yahay, oo inay badbaadiyaan, waa inay meelo ay furaan institutyaal dadka lagu barayo, waa inay waxbarashada geliyaan, waa inay warfaafinta geliyaan, waa inay, maxaan ku dhahaa, ay dhowraan si saxa in loogu shaqeeyo. Taas way iska caddahay. Haddana ta kale, waajibaad gaara ayaa saaran bulshada uu xeerka soo jeedo, oo ah inay de iyakuna ay dowladuun wax ka sugin, ay iyakuba dhaqaaq, iyakoo ururada bulshadan sheegaya, iyakuna ay tallaabooyin iyo dadaal gaara ay la yimaadiin. Waa dadaalkii aan sheegay imika markaan hadlayay. Dadaalkaas waxa weeyaan sidii jilalka loogu tabin lahaa cashiro habeenka iyo wakhtiga, maxaan ku dhahaa, fasaxa ciyaalka loogu dhigi lahaa. Waxa saaran inay maaragtay ay meelihii astaanta u ahayd xeerka, sida City oo kale, ay la badbaadiyo, inaa, maxaan ku dhahaa, tan Diridhaba, maxaan ku dhahaa, xarunta taalada xeerka loo dhisi doono ay ka qayb galaan. Waajibaad badan baa iyakana saaran oo iska cad oon in badanna aan ka hadlay run ahaan.
Sidee ayuu xeerku u caawiyey nabadda iyo xasiloonida beesha Soomaaliyeed ee Ciise?
Xeerku dee wuxuu u caawiyey waa cadaalad saxa oo runa weeyaan. Wuxuu ku dhaqmaya dadka si cadaalada u kala saaraysa. Waa mar waa wuxuu leeyahay qodobo iska cad oo haddii wax dhacaan, maogtahay, la tiigsan karo. Xeerku wuxuu ku salaysan yahayba sidii marka ay dhibaata ay dhacdo loo wala hadli lahaa ee loogu dayn lahaa aqliga odayaasha, intaas seeflaboodiyaasha lagu dayn lahaa arrimaha. Waxaa ku dhanba ku salaysan yahay. Waa taa waxaa keentay inuu bulshada Ciisuhu taariikhda soo maray soryaalkaas ay nabad ilaa imika ku soo waareen. Way dhaceen kolkol dhibaatooyin yaryar markaaba, laakiin waxaa soo dhexgelayay xeerka, ugaaska iyo odayaashii. Ta kale, xeerku wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, awoodo in kastaba uu markaa uu tiigsado. Waxaa jira guddiga odayaasha, waagi hore gandahaa jiri jiray iyo iminkana ugaaska. Saddexdaa ya maxaan odhan karaa, saddexdaa waaweyn ee, maxaan ku dhahaa, xubnood ee xeerku uu ka kooban yahayna shaqadoodina way caddahay oo way geli jireen. Waxaa ku dhan markaas ku geysid ayaa keenay ina bulshada Ciisuhu, beesha Ciisuhu, ilaa xeer kusoo nabad kusoo waaraan dhexdooda. Ilaa xeerku wuxuu ugu talagalay xeerka dhiblaha jira. Haddii ay dhibaata dadka qowmiyadahan jaarkan ahay wax dhacaan, xeer baa jira u gaara oo Cafarta Iyo qolooyinka kale iyo qowmiyadaha kaleba aan la tiigsin karno oo lagu heshiiyey. Ilaa xaggaa buu maaragtay xeerku gaadhay inay qowmiyadaha jaarka aan nahayna meeshii loo mari haddii ay dhibaata ay ka dhex dhacdo.
Ugu dambeyntii, gun iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan taaganahay. Doctor, su-aasha aan ku weydiinaya waxa waaye, maxay tahay fariinta ama baaqa aad u diraysid bulshada ama beesha Soomaaliyeed ee Ciise ee xeerkan iska leh iyo dhammaan bulshada ku nool Geeska Afrika, khaasatan dadka Soomaaliyeed?
Baaqu waxa weeyaan, war inaan nacam ciyaar iyo dabaaldeg uun lagu soo koobin xusidii aqoonsiga xeerka. Waa inaa iminka hawlo deg dega na wala sugayo inaan lagu dhaqaaqaa sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo casriyin lahaa, dib loogu camal fali lahaa iyo sidii loogu tabin lahaa jiilalka soo socda. Waa tallaabooyinka muhiimka sidii in lagu dhaqaaqaa sidii city loo badbaadin lahaa buurtii, si maxaan ku rahaa Ayshaca meeshii dadka lagu laayay taaladii loo dhisi lahaa, si maxaan ku rahaa iskoolada iyo waxbarashada dugsiyada hoose ilaa kuwa jaamacadaha loo gelin lahaa, maogtahay, cashirada. Waa waxyaalaha imika anuu imika aan igu soo dhacay ee si deg dega in loo gala beesha xeerka iska leh iyo dowladihii maxaan ku rahaa diiwaan geliyey ee xeerka. Aad baan ugu faraxsanahay inay si Soomaalida kale ay si diiran ay usoo dhaweeyeen xeerkaas, ay u qaateen inuu xeer Soomaali yahay. Dee waxaan leeyahay waa ka xeerkaas uu furan yahay, hadday faa'iida u arkaan inuu xeerkaasi dhibaatooyinka dhex taala Soomaalidaasi uu wax u fududin karo, inay ku camal faraan. Wayna taariikh ahaan way jireen waqti Soomaalida kale ay xeerka Ciise ay codsadeen. Marka de waxaan Soomaalida kale aan odhan lahaa, walaalayaal, walaalayaal, waan nabadda ha la soo celiyo, walaalnimada ha la soo celiyo. Wax mida waa inay Soomaalidu dhaqan taariikh mida ay wala wadaagto, oo marka waa haddii ay taa fahamtoon inay meel ay gaari doonaan. Soomaalidu Geeska Afrika meel muhiimay kaga fadhidaa, xagga Etoobiya noqotayaa, xagga Soomaaliya noqotaya, xagga Jabuuti noqotayaa. Soomaalidu maanta waa inay kaalintoodii ay ka ciyaaraan horumarka, nabadda iyo iskaashiga Geeska Afrika.